Wasiirada iyo xildhibaanada isugu jira ee ka midka ah guddiyada xukuumadda ay u xil saartay ka shaqaynta isku xirka shacabka iyo dowladda ee degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta tagay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, waxaana ku weheliyey xildhibaan Abshirow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xildhibaankii la socday ayaa kormeerkooda waxay ka bilaabeen dhismaha iskuul sare oo la doonayo in dugsi sare laga dhiso oo ku yaala deegaanka Tiida ee degmada Dayniile. Sidoo kale waxay warbixin ku aadan xaaladda guud ee degmada Dayniile ay ka dhageysteen guddoomiyaha degmadaasi Xiirey Muxudiin Cumar. Intaasi kadib ayay kulan dheer waxay la yeesheen mas-uuliyiintaasi bulshada Dayniile oo ka kooban odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada, iyadoo kulankaasina bulshada ay intooda badan kusoo gudbiyeen baahida ka jirta degmada Dayniile. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay dhankooda ku celceliyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doonayaan wax ka qabashada adeega bulshada oo ah muhiimadda koowaad ee ay bulshadu ka tabanayaan in dowladda ay ka gacan siiso. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kale ayaa waxa iyana ay xuseen in ammaanka degmada uu yahay hadda mid sugan, hase yeeshee nabadiidku ay brobagando doonayaan inay ka fidiyaan degmada Dayniile.
Ciidama amniga sugaayaa jooga, Ilaahay khayr ha waafajiyo. Dhulku waa nabad, dadaa been naga sheegeen, waa nugula soo duulay, duulaan afka ahaa nugu soo duulay. Waxaa la yidhi Dayniile bahalaa ku jira, hal xaba kama abuuro, waa nabad. Waxaa naga maqan oo degmada ka maqan oo deegaanka ka maqan, waxay ku maqan yihiin dowladda xaggooda.
Shan waaxoodaana, shanta waaxoodoo midba habeen hoydaa, saasuu amnigooda u ogaadaa. Isbitaalkuu seexdaa, degmadaanuu seexdaa, waaxyuhuu seexdaa, habeen waliba meeluu ku hoydaa. Wax dulmiyo iyo wax soo weerara iyo wax u yimaada midna ma jiraan.
Kan ciidanka ka ah degmada waa nin deegaan ah, si voluntary ku shaqeeya, habeenii maalin uu taagan yahay. Guddoomiyaha waaxda kadalik. Annaga haddii aan nahay ka degma ahaan, waajibkii nagala rabay waan gudan, haddii aan shacab nahay iyo haddii aan nahay maamul.
Gudoomiyaha degmada Dayniile Xiire Muxudiin Cumar ayaa ka codsaday hay-adaha dowladda ee quseyso arrinta ku aadan wax ka beddelka dhismaha adeegyada bulshada iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale sugidda ammaanka degmada Dayniile maamulka uga baahan yahay in arrintaasi uu ka caawiyo.
Degmadan degmo aada u baaxad weyno, waa dhowr iyo toban kilomitr waaye. Hal saasna waa u tahay, saasna waa u tahay, magaalada Muqdisho ay la eg tahay. Waxaan rabnaa degmada intaas la eg ee ammaankeeda 24 saac aan maaragtay aan gacanta ku hayno, guddoomiye ku-xigeenada ay taagan yihiin, waax ilaa laan ilaa maaragtay isaga tabeelle aan taagannahay, gabdhihi ay taagan yihiin, odayaasha ay taagan yihiin, dowladdiina aysan maaragtay haba yaraatee aysan soo fiirin ayaan daro waayo. Waxaan leenahay dowladdu hana soo garab istaagto, waa dowladdeennii, ayadaan u shaqaynaa, ayadaan u taagannahay, ayadaan matelaynaa. Inaad waxaan rabnaa arrinkaas xoog la saaro, ciidamada ay noo qarameeyaan, noo buliiseeyaan, ayagaa ku filan, ciidanka deegaankaa ku filan degmada, laakiin hanala buliiseeyo. Askariga maanta asagoo hawlka ku jira haddii uu dhib u galo oo qof amba xabad uga fakato amba xabad ku dhufto, asigaa la soo xirayaa, marka askari sharciga ma aha. Waxaan rabnaa nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga in lagu kala meeleeyo, in naloo buliiseeyo, ciidamadaas noogala dhigo ciidamo mishaariya dowladda sharci u ah, dowladda u sharciyeysa, ayagaa ammaanka noo sugaya, ayagaana nagu filan.
Xildhibaan Abshirow oo ka mid ah guddiga loo xil saaray xaaladda degmada Dayniile in ay warbixin ka keenaan ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dhankooda sidii hay-adaha laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya ay ugu gudbin lahaayeen baahida dadka ay tabanayaan, islamarkaana lagala shaqeeyo xoojinta ammaanka.
Taas marka waxaan rabnaa dowladda in annaga u sheegno baarlamaanka haddaan nahay, dowladda waxaa nalaga socda qaybta fulintaan dhahay, dowladda waa ku wada jirna, laakiin qaybta fulinta ee dalka maamusho wasiirkaa nala socda hadda, laakiin anaga qaybta sharci dejidaan nahay, wax u sheegidaan leenahay iyo kormeerid. Marka arrintaas amniga waa idinla qabaa in ciidan deegaana oo boliisi nabsuud la sameeyo, haddii kale amni maba la helayba. Ciidan kor lagaga keenana wax uu inta badan uu qabanayo ma jirto, degmada lama socon karo. Ciidanka dowladda ka socda ee federaalka ee leeda waa gooni, laakiin ciidan amni ee gudaha in laga sameeyo waa muhiim.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada kormeerkooda uu yahay sidii loo ogaan lahaa sida uu u sugan yahay amniga iyo in la bilaabo ololaha isku xirka shacabka iyo dowladda, wixii baahiya ee jirana ay ku dadaalaan in si deg dega wax looga qabto.
Ka wasiir ahaan iyo ka wasaarad warfaafin ahaan, dowladda afkeeda dadka ku hadli kara waa wasaaraddeena. Waxaan sheegaynaa waxa la sheegaya inay waxba ka jirin, waxba aanan ka jirin, degmadana ay nabad tahay.
Maasha Allah, Ilaahay ha usii siyaada degmada inay nabad tahay. Labada arrin oo idinku nimid ah waxay ka mid tahay nabadgelyada, isku xirka nabadgelyada in la hagaajiyey. Mid waaba horta waaba meel fiican ay maraysaa, iyada un halasii adkeeyo. Midda labaad, nadaafadda degmada in laga shaqeeyo. Hadday jireenna boorka laga jafo, haddaysan jirinna la sameeyo guddi nadaafad la sameeyo, degmada nadaafadeeda loogu yimaado, ka howlgalo, waxay baahiyahooda la dhamaystira insha Allah. Haddii ilah waxay rabaan baahiye la siiyo, guddi nadaafad in la sameeyo. Hadday hore u jireenna waa kaasaa in boorka laga jafo oo guddigaas ay shaqeeyaan. Waa muhiim nadaafadda, waa muhiim, waa la socotiin. Labadaas arrimood dowladda waxay idinka rabto waaba yar yihiin, waa un naga rabto waa un nabadgelyada inaan hagaajino iyo nadaafadda sanaan sameyn, laakiin waxaan annaga ka rabna shacab ahaanaa badan. Shacabka dowladda waxay ka rabaan baahiyo badanay ka rabaan, 12 baahi intaan tirin iyo ka badana aa laga rabaa. Isbitaalkii hadda degmada Dayniile aniga soo shaqeynayo ugu dambeysa oo isbitaal aada u fiican oo ahaa, runtii nasiib darro waa maanta inuusan maxay ahaata laleeyahay dayactiro u baahan yahay. Wadooyinkii burbure hadda wadooyinka dhan magaalada Muqdisho degmooyinka waa la sameynaya, wadooyina la sameynaya, laamiya la sameynaya, in hal wada ama laba wada ay leedahay degmada la yiraha runtii nasiib darro waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdana waqti dhow wax fiicana laga qaban doonaa insha Allah. Ilaahuma annaga u tagno maxay ahayd wax fiican laga qaban doonaa. Degmada maxay ahaatee waxbarashadeeda, waxaan qiyaasaa waxbarashada in iskuulaad hadda inta aan soo marnay waa ku yaraayeen, in iskuulaadka maxay ahayd degmada loo badiyo. Waxbarashada hay-ado badanaa dowladda ka caawiyo, waa la heli karaa, waa waxa ugu fudud waay iskuulaad waxbarasho in la sameeyo. Marka haddii Ilaah yidhaahdo caqabadaas waa la xalin doonaa, nadaafadda iyo bilicda magaalada waa la xalin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha wuxuu aada ugu qeyliyey qolooyinkii danguud. Marka danguud iyo gobolka iyo wixii kaaga xiran annagaa ka adagoo madaxweyne maba loo raadinayo taas.
Wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnihii mas-uuliyiinta ee la socotay ayaa waxay kormeer ku tageen saldhigga booliiska degmada Dayniile oo burbur xooggan uu ka muuqday, sidoo kale xarunta caafimaadka ee degmadu ay leedahay, iyadoo kormeerkaasina laga dhaxlay xog badan oo ku aadan xaaladda runta ah ee ka jirta degmada Dayniile oo sida dadka qaar ay ka faafiyeen aysan ahayn, waxaana inta badan sugan ammaanka guud ee degmadaasi, inkastoo uusan weli bilaaban horumarkii looga baahnaa degmadaasi.